Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Independent House oo soo qaban qaabiyey madashan. Waxaa kaloo mahadcelin mudan senatorka inuu nakala soo qeyb galo waqtigiisa qaaliga ah iyo Caynab oo daadihinaya programkan. Waxaan rabaa su-aasha ah "Waa maxay iibka qaranka?" Waxaan rabaa dhowr meelood inaan ka eegno. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaad aragtaan mar kasta in ama sanadka bilowgiisa in dowladda lasoo gudbiyo miisaaniyaddeeda. Tusaale oo kale, 2023-dii waxaa lasoo gudbiyey wax ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka qarashaad iyo dakhliba way ka kooban tahay, soo maha? Marka meesha qarashaadka ah markii laga soo tago mushaaraadka shaqaalaha, wixii ka soo hara, sida hadday noqoto dowladda alaab inay soo gadato, haddii mas-uuliyiinta dowladda ay safar galaan tikidyada ay u baahan yihiin iyo dhammaan adeegyada dowladda ay u baahan tahay, sida korontada, biyaha, dhismaha hadday noqoto iyo waxa lamida, waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa dowladda inay wax soo iibsato. Marka dowladaha markay wax soo iibsanayaan iyo markii ganacsiga gaarka loo leeyahay wax soo iibsanayo way kala duwan yihiin. Marka dowladaha la joogo, markii laga hadlayo in dowladda ay soo gadato alaab ama adeeg, waxaa loo baahan yahay in la helo ama waxaa loo yaqaanaa iibka qaranka ama dowladda qandaraas inay bixiso. Hadda Soomaaliya badan waxaa loo yaqaanaa iibka qaranka iyo qandaraasyada. Marka meeshaas waxaa ka cad in mushaarka markii laga soo tago, in dowladaha, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, inay lacag aada u badan uga baxdo inay alaab soo gataan, adeeg ay gataan, mashaariic ay fuliyaan. Marka sidaas darteed waxaa muhiima in xoogga la saaro iibka qaranka. Marka iibka qaranka ahmiyadda u weyn marka laga fiiriyo xagga sharaxaadda oo xag ku salaysan theoretical knowledge-ka, simply waxaa loola jeedaa in dowladda waxa ay soo iibsanayso, waxaas waxaa loo yaqaanaa iibka qaranka. Sida qofka shaksiga wax u soo iibsado, dowladdana way soo iibsan kartaa. Sida ganacsiga gaarka loo leeyahay wax usoo iibsadaan, dowladda way soo iibsan kartaa. Keliya waxaa kala duwanaanaya oo keliya qaabka dowladda wax usoo iibsato.